Ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee degmada Sheerbi ayaa qabsaday xalfad ay ku sagootinayaan iskoolkooda oo ay muddo 8 sanaa soo dhiganayeen kuna dhammaysanayeen waxbarashadoodii hoose dhexe, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Daa'uud Maxamed Xasan Giirow.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheerbi oo maalmo ka hor xaflad sagootin iyo dardaaran u sameeyey ardada sanadkani ka qalanjabinaysa dugsiga sare ayaa waxay sidoo kale xaflad isugu jirta dardaaran, duciyo sagootin ay u sameeyeen ardada sanadkani ka gudbaysa fasalka sideedaad una gudbaysa dugsiga sare. Xafladani oo ka dhacday Sheerbi ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ugu horeyn ka hadlay maamulka dugsiga iyo qaar ka mid ah macalimiinta, iyagoona ardada ku booriyey inay laba jibaaraan dadaalkooda.
Qof walbana waxaan leeyahay inuu muxuu ahayte insha Allah sii wado insha Allah. Waxaan kulligeenna hooyooyinka iyo marti sharafka joogtaba waxaan leeyahay muxuu ahayte inay dhammaan inay usoo duceeyaan ardaydaasi, inay insha Allah tacaala centralizeka ku soo socda inay natiijo fiican ka geystaan.
Waxaan rajo weyn ka qabnaa in ay imtixaanka National Examination Boardka ee Puntland ay qaadayso ay ardada iyadu dhibco fiican ka keeni doonaaniin, sababtoo ah waxaannu u bixinnay wakhti dheeriya, annagoo u samaynay jadwallo kala duwan: jadwal muraajaco, jadwal imtixaamaad iyo jadwal wax akhrisi.
Waalidiinta ayaana sheegay in ardadooda ay la garab taagan yihiin duco iyo dardaaran, iyadoona qaar ka mid ah martida ay ardada u sameeyeen ballanqaadyo ku aadan ka miridholinta hadafkooda.
Insha Allahu tacaala, maanta halkan waxaan rabaa inaan uga ballan qaado ardayda halkaa fadhida, arday ka mid oo fasalka sideedaada oo iskuulkan kaalinta koowaad u gala, inaan insha Allahu tacaala sanadka ugu horeeya ee form one-ka la dhaho lacagtiisa iskuulka inaan anigu qabo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay ardaydan aadka u quruxda badan. Waxaan ku faanayaa, ku faraxsanahay oo rajaynayaa inay ka soo baxayaan imtixaanka aadka loo mideeya ee dowladdeena inoo sahashay ee centralizeka, inay noqonayaan ardada ugu sarreysa baan insha Allah una rajaynayaa, niyaddana ku wada hayaa dhammaantood.
Kaxiga barbaartaan jeclaynay, beertaanu falanee, jahli kala boqollay, barashada tacliintana beegataanu geynay, baylahdana u diidnay, barashada bugaagta aqooneed buugbuug u guratay. Ballanteennu waa hee, ballanteennu waa ee.
Sharaf iyo farxad bay inoo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan qalinbedelashada dugsiga dhexe lambar 1. Fasalka waxaa ka go'an sidii ay dhibco wax ku ool ah uga keensan lahaayeen imtixaanka shahaadiga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Puntland.
Luffar. The civilization helping man to get up to date systems of work and life. So if it the people will be as blind as the past. Civilization is the development of the society in the state of life and culture, and it's clear that man has been adjusting this life.
Iskuulka Booxaaro bariyo dhan waa kacan, digtoor maamula ahoo dhiiran baa fadhiya, macallimiin da'yarahoo daacada fadhida, macallimiinteenna iyo maamulkeenna sare Allaha barakeeyo, rabbigii quwada lahaa.
Maamulka Sheerbi iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Waaciye ayaa ugu dambeyn xusay in dugsigani uu yahay dugsi sanadba sanadka ka dambeysa horumar sameynaya, taa badelkeeda bulshada looga baahan yahay inay garab istaagaan.
Dadkii 89-kii kaga baxay baan ahaa hoose dhexe iskoola kan. Maalintaana afar fasal buu ahaan kaga baxayo. Maantana waxaan malaynayaa hadda shalay baa laga taariikheynaya, 12 fasal buu ka kooban yahay. Waa wax aada loogu farxo. Adduunyadan waxaad garanaysaa maalinba inay heer joogto.
Iskuulkani waxa uu ka mid yahay Booxaare Sheerbi iskuulka horey u socdaa. Midna waxaan u hambalyeynayaa ardayda. Ardayda waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, imtixaankaas aad galaysaan Allah idin fududeeyo, natiijo fiican baan idiin rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Dadaal badanna waa laydinka rabaa, waktiguna waa yaryahay.
Gabagabadii xafladda, ardada iyo maamulka dugsigu waxay shahaado sharafyo abaalmarino qaali ay guddoonsiiyeen dadka sida dhow la socda horumarada kala duwan ee ka socda dugsiga, kuwaasoo ku bixi hantidooda sidii dugsigu u noqon lahaa mid ku astaysan taya iyo tacliin. Daawud Maxamed Xasan, SBC, Qardho.